Khaladka iyo sharci jebinta waxay u bannaan tahay cid kasta oo la jirta dowladda. Haddii aad dowladda la jirto, Madaxweyne Xasan, sharciga waad jebin kartaa, way ku bannaanta, waa siday leeyihiin. Haddii aad madaxweynaha ka soo horjeeda, sharci inaad jebiso iska dhaafa, xuquuqdaadii xildhibaannimo, xuquuqdaadii muwaadinnima meesha ka baxayso. Waad aragteen, 70 xildhibaan baa bannaanka laga saaray intii ansax weeye, ansax weeye, sax weeye lagu hayay.
Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, maanta waxaa xilkii laga qaaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, waxaana xilkaasi loo magacaabay Xuseen Iidow oo ah nin ay qaraabo yihiin, horeyna uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa aan idhaahday guddoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurkii la dhammaystiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamay in xilkan uu Iidow u siiyey abaalmarin ahaan. Sidee u aragtaa xilka qaadista Dhuxulow iyo magacaabista Iidow?
Bismillaah. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa nabad, horumar iyo kuwa intay iswaafaqaan khayraadkooda ka faa'iideysta, sida adduunka u noolaadana naga dhigo. Markaan usoo noqdo su-aasha muhiimka oo qof kastoo Soomaali isweydiinayo, waxaan uga jawaabaynaa sida Ilaahay nagu ogyahay xaqiiqadda. Qofkii ka xanaaqay isagay u taallaa. Xildhibaankan Xuseen Iidow waxay qaraabo yihiin horta agaasimihii migrationka Dhuxulow, oo dabcan wax weyn qabtay. Anugu ma ihi dadka markii meesha laga qaado xaagxaagta horumar gaarsiiyey, adduunkuna yacni noo qiray inaanu nahay dal cajiib, halkaasoo e fiisihii waxyaala badan soo suurtageliyey, Interpol iyo dhinac walbaba lagu qancay standardka Soomaaliya. Marka really ma ihi dadka markii xilka laga qaado xaagta waanu abaal, waanu dabcan really mahadsanid baan leeyahay. Sidaan laamaha laanta dhammaan jinsiyadda ugu mahad celinayo, waa qayb muhiim ah aanan siyaasad gelin. Marka inay siyaasad hadda soo geliyaan Damul Jadiid waa arrin cajiib ah oo ninkaas hadda lagu abaalmarinayo xilka meeshan migrationka waa arrin ceeba weeyaan, maadaama uu ahaa guddoomiyihii guddiga dib u eegista dastuurka, xildhibaanna ahaa. Wixii la doonayey ayuu ansax ansax sax weeye sidii loo lahaaba waa kaas, way dhacday in marka ayadoo aan la fiirinin waxyaala qaar aan la xeerinin ay arrintii u gaarto madaxweynuhu isu doonayay. Dabcan waa sax, dastuurka waxa shaqo ku leh, waxa isku leh xildhibaanada ayaa shaqo ku leh, laakiin de xildhibaanadii waxaa la isku haystay sharciyadda, kooranku ma buuxay, dadkan codeeyey ma jihiin, qaar iska xanuunsan baan arkayno lagu soo daray meesha, qaar waxaan arkayno xaqiiqo ah intuu codeeyey wuu xanuunsanaa, wuu tagay, laisqabsaday madmadow, kadibna loo joojin waaye. Waxaanu sheegayna waa xaqiiqo, ka xumaada ama daaya. Wax markii laisku qabsadana waxaana leeyahay loo joojin maayo. Marka arrintaasi waa arrin yacni fajac ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, waayo waxay sugayeen in madaxweynaha warkiisa intaan yeelo la yidhaahdo waxaa loo gudbay doorasho qof iyo cod, halkaa 4.5 uu ka hadhayaa. Madaxweynuhu weli wuxuu daba socdaa 4.5 weli. Haddana haddaan dhahno waayahay madaxweynuhu hal sanuu ku darsaday iyo baashiyo, haddaan dhahno ninkan waa dee xildhibaan, haddana xil baa loo dhiibay. Sharciga dastuurka dambana wuxuu qorayaa inaan laisugu darin qof jaga hayo, xildhibaan haya, aan loo dhigi karin wasiir. Horeyna waad ogeydeen wasiir Jaamac, maantana waad aragtiin. Xaqiiqadana waan soo bandhigaynaa dadka, mar walba kama aamusayna, runtaan dadka u sheegayna. Marka arrintan waxa weeyaan waxay la mid tahay waxaa lagu abaal guddoomiyaha marka waxaa lagu abaalmarin loo siiyey hay-addaas oo shacabka Soomaaliyeed dhan u dhaxaysa oo muhiim ah oo aan musuq u baahneen, adaa tan noo qabtee tan kala lufo in la yidhaahdo halkaas. Marka waxa weeyaan ma u dhaxayn doonaa mucaarad iyo muxaafid? Ilaan waa meeshii migrationka iyo arrimaha dibadda iyo amniga iyo waa meel siyaasad ka bannaane, see halkaas loogu kalsoonaan karaa? Waxaa horey u dhacday saddexdii maamul goboleed ee ayagana lagu abaalmariyey madaxweynaha inay u ansixiyaan waxay doonaanba, madasha wadatashiga qaranka intay iska dhigeen lagu abaalceliyey inay iska joogaan doorasho aysan qaban iyo tan iyo wax oo dhan waa isku mid. Yacni ima dhihi karo madaxweynuhu soo imaaday wax doorasho aad qabanaysin male, aan isla joogno, aan isla baxno, aan isla dhammaysano. Way socon waaydo, ayagiiba hadda isburburinaya. Waa kaas meesha ka baxay, Lafta Gareen ka tegay. Haddadanna waa idinka maqlayo, kama sii hordhacaya, xan firaash baa jirto, rag badan baa doonta ka boodi kara. Horeyna doonta waxa uga booday ninkii Odowaa.
Waadna ogeydeen Sambaloosha, xaqiiqadana waad iska aragtiin oo dadkii la kala cararayay. Xaqiiqada waxay tahay say wax u boobayaan ayaa waxaad ka garanaysaa inaysan rajo lahayn, oo hadda keliya waxaa laisku hadlaynaya inay tahay dastuurkaas hal sanuuna siiyey aan ku gaarna sanadka. Sanadka markii la gaarana aan u yeerno musharaxiinta iyo aan dhahno may doorasho qof iyo cod baan marinayna, hal sano noogu dara. Saas darteed waxay ku doonayaan 2 sano. Shacabka ma doonayo oo sharciyad ma haystaan. Qofku sharciyadda markuu ku tumto oo ku amar taagleeyo oo uu boob la yimaado, dadku ma jeclaanayaan. Saas darteed dhibaatadaas ayaa waxay keentay in lagu abaalmariyo maamul goboleedyadu inaysan doorasho qabanin, in ninkii madaxweynaha wuxuu doono sameeyo, sharciga loo jebiyo oo lagu abaalmariyo. Hadhowtana meelihii aasaaska haydihii ugu muhiimsanaa dowladnimada ayay halkaas la maraya maanta. Waana arrin cajiib ah, shacabka Soomaaliyeedna uu maqlayo oo arkayo, taas oo keenaysa shacabka Soomaaliyeed inay aayahooda ayagu ka tashtaan. Haddaad maanta ka tashan waydeen idinkoo awood leh, si sharci ah, caqli ah, dalkiin u naxayo, ayna idinka faa'iidaysan kuwa dhahay waxbaa la burburinaya, annaga awood ayaan ku heli karnaa, yacni waxaan doonayno.
Waaya Mustaf Dhuxulow, agaasimaha maanta xilka laga qaaday muddo sanad ah ayuu xukunka joogaa. Dabcan markuu imaanaya xildhibaan ayuu ahaa, markuu hay-adda tegay xildhibaannimadii waa uu lumiyey, agaasimihiina hadda waa laga qaaday. Ninkan hadda waa xildhibaan. Dabcan sida dastuurku qorayo, markii uu agaasimaha hay-adda noqdana xildhibaannimada waa uu luminayaa. Haddii beri markuu wax yar joogo xilka laga qaado, soo u khasaaro ma ahan oo xildhibaannimadiina ma waayin, xilkii uu doontana lagama qaadin? Taas ma wax ma ka baran karaan siyaasiyiinta inta xildhibaannimo ka tago hay-ad meel la magacaabis oo hadhow xilka laga qaadi kara tegaya?
Wallaahi dadka waa la lugoonayaa marka hore ayagoo dembi inay galaan doonayn. Laga yaabaa hadda ninkan nin iska wanaagsan uu yahay, la yidhaahdo waxaa noo sameeya, waxaa noo sameeya, annaguna waan ku daanaynaa. Kuwa badan oo xildhibaanana waa nagu yidhahdeen waxaan annaga waa nala geliyey, waddo kale ma haysano, oo waayo waxa isku milmay hay'adihii dowladda adduunka kala bannaanaa ayaa waxay hoos u imaadaan Villa Soomaaliya, madaxweynaheena qaranka ay hoos imaadaan, baarlamaanka toos u yimaada, waxaa hoos yimaada cadaaladda, waxaa hoos timaada garsoorkii, wax walba isagay ka bilowda ku dhammaadaan. Marka waxa weeyaan haddii uu madaxweynuhu doonana xilka waxaa laleeyahay iska wareeji, haddii la doonana ilaana wax walbaba isagaa xarimaya ama xalaaleynaya. Xataa xeerkii noo qoraa oo dastuurkii kii horena wuu ku dhaqmayaa, kii dambena wuxuu doonuu ka qaadanaya. Markaan saas leeyahay, waad aragtiin guddigii doorashada wuxuu qabanayaa doorasho dadban, isla haddana wasiiradii ayaa xildhibaano ah oo aan weli laga qaadin. Xataa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka mid ah, waxaa ka mid ah Maraya, waxaa ka mid ah wasiir TikTok baa ka mid ah, wasiir Elai baa ka mid ah, yacni xadis walaa xaraj. Marka waxa weeyaan arrintan waxay u bannaan tahay khaladka iyo sharci jebinta, waxay u bannaan tahay cid kasta oo la jirta dowladda. Haddii aad dowladda la jirto, Madaxweyne Xasan, sharciga waad jebin kartaa, way ku bannaanta, waa siday leeyihiin. Haddii aad madaxweynaha ka soo horjeeda, sharci inaad jebiso iska dhaafa, xuquuqdaadii xildhibaannimo, xuquuqdaadii muwaadinnima meesha ka baxayso. Waad aragteen 70 xildhibaan baa bannaanka laga saaray intii ansax weeye, ansax weeye, sax weeye lagu hayay. Marka arrintu waxay taagan tahay noocaas. Haa, xildhibaanka hadduu marka ka tanaasulo, dee berri haddii la eriyo isku dhacaan Odawaa, waad aragtiin, ragga kale waad aragtiin. Waa marka waxaan dhihi lahaa ragga Dambal Jadiid oo waxaan la geliyey, dambiga la geliyey oon shaqo ku lahayn, war adeero xilalkiina ayaa intaad iska dhiibtaan ayaad meel cidlo bannaan kusoo dhicin. Haddana wax la hadha. Waxaan dhahayaa hadalkii madaxweynaha oo waqtigii hore yidhi, dhiiqada nin baa maanta ka baxay, adduun ka baxa. Waxaan dhihi lahaa hadalka anoo adeegsanaya hadalku madaxweynuhu yidhi, dhiiqa yaan lidin gelinin ay berri idinka bixi doonaan. Rag badan baa looga baxay. Dembi yaan lidin gelin, maxkamad berri yaan lidin gelinin, yacni Soomaaliya ceeb ha ka gelina. Waxaad hagaajin kartiin hagaajiye, leanna kuwan rajaba ma leh. Waxaad is leedahay rajo ma leh, xataa saan wax ugu sheegeen ayay waxay soo istaageen meel cidla. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan waa arrin cajiiba. Hadda maanta markaan saas leenahay waa arrin aad u adag. In laga qaado xil waa sax, in laga qaado meeshay doonto ha noqoto, madaxweynuhu xaq buu leeyahay, yani waa sax. Laakiin maxaa lagu abaalmariyey? Dee ninkii dembiga galaa lagu abaal. Haddana ma waxaa lagu abaalmarinayaa guddoomiyaha naga, guddoomiyaha baarlamaanka? Ma waxaa lagu abaalmarin doonaa isagana in loo dhiibo Koonfur Galbeed? Okay, raggan kaloo wax sameeyeen waad garanaysaa. Berrina waxaa kusoo xogi doonta ninkii saaxiibkeena isagana la yidhahda Galmudug, adna waxoogaa waa adigii meelaha saa sameynaya, haa samee adiguna kantarbiilkaad waday markii guryaha meesha aan ka saaraynay, maadaama aad dhowr baldoos aad guryada badan jebisay, adiguna xilkaasaa lagu dhibay, janan baa lagaa dhigay. Waxaan dowladnimo maaha. Yani waxaan markaan xaqiiqada idiin sheegayno waxa weeyaan fakti ah, la og yahay, la arko, laakiin Ay ku timaaday aamuskiina. Markaan saas dhehayna, qaar baa waxay dhahayn, "War Soomaaliya ka goyna." War Soomaaliya wax ka goyi kara male. Dowladnimadu waa sax, dowladda federaalka looga dambeynaya, maamul goboleedyadu uga dambeynayaan, madaxweynuhu waa astaan qaran, laakiin hadduu sharci jebiyo waxba laga dhegaysan maayo. Waqtigoodu maadaama uu dhammaaday baarlamaanka, waxba annaga nooma ahan. Madaxweynaha markuu waqtigiisa dhammaado, hadduu ku dhaqmi waayo dastuurkii dambe xataa, dee annaga madaxweyne nooma ahano, sharciyaddii wuu dhumiyey. Taas waa xaqiiqa weeyaan. Waxa qofka halkaa marayo iyo isaga waxay ku kala duwan yihiin male. Marka waxa weeyaan, sayna vacuum u dhicin, aan dhaqaaqno, aan istaagno, gacmaha aan qabanno, dalka naga burburin aan dhahno, hana arrintaan xalisano. Waan idin salaamaynaa dhammaantiin.